Galabta waxaa jooga waa legendkii isboortiga ee waddankan Finland ku noolay, yaqaanayna taariikhda marxuumka dhintay, Allah u naxariisto. Sida caadada ah waxaan ku wareejinaa oo noo furaayo legend Axmed Faaqid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan halka isugu yimid waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan maanta u nimid halkan aan u taagannahay inaan xasuusanno laacibkeennii weynaa, laacibkii qaranka, kabtankii qaranka, Cusmaan Xaaji Maye Scott. Marka taariikhdiisa haddaan wax yar ka sheego, Scott horta waxaa la dhihi jiray magac baabuur aabbihiis uu lahaa uu dekedda ka shaqayn jiray aa magacaas la dhihi jiray uu wadi jiray. Markaas kabacdi waxaa qaadatay booliiska. Kabacdina wuxuu booliiskii militariga oo laisku daray ayaa waxaa laga dhigay Horseed. Horseeduu kabtan uu ahaa. Marka asagana kabtannimada waxaa uga horreeya Cabdilyini. Marka Scott wuxuu ahaa nin legend oon la iloobi karin uu ahaa, taariikh ku leh difaaca Soomaaliya, isku kalsoonaa, ciyaartooy heer qaran ahaa oo markuu garoonka ku jiro heybad iyo sharaf ka mudnaa. Marka Ilaahay naxariis janna ha siiyo.
Waxaan iskugu imaanay meeshaan inaan u tacsiyeyno legendkeeni weynaa Cusmaan Maye Scott. Wixii taariikhdiisaan hadda Axmeda ka sheekeeyey, aniga waxaan ku darsan lahaa keliya inuu ahaa laacib lambarjiinku ahaa Afrika, xataa Soomaaliya maan ma kasino. Marka nin aan maaragtay sheekadiisa aan la soo koobi karin waaye, laacib qaran Soomaaliya ilaa Afrika u ahaa.
Laacib aad iyo aad loo yaqaanay oo difaaca nimanka ugu fiican waddanka seeraada ugu fiican ayuu ka mid ahay. Wixii hadala oo taariikha labada nin oo iga horreeyda, Cabdi iyo Axmedaa sheegay, laakiin waxaan uga tacsiyeynaynaa in Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo.
Halkan sida ay raggii igu horreeyey ay sheegeen, waxaa maanta lagu xusayaa ama la xasuusanayaa cayaaryahankeenu weynaa. Sideedaba taariikhdu waxay tartaa oo mar walba in la xasuusto ay ku fiican tahay jiilalka dambe. Waxaa la yidhaaha Talyaaniga wuxuu yidhaha: "Non possiamo sapere il futuro se non sappiamo il passato." Ma ogaa, ma saadaalin karno futureka haddii aanan wixii tegay aan ogeyn. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa ururka Sombet iyo Mosaf oo arrintan mar walba isku taxluujiyo sidii barnaamijyada noocan oo kale oo taariikhiga loo qaban lahaa. Marka ururkan oo ururadan oo ka mid ah ururada waaweyn oo dalka Finland isboortigooda ka shaqeeya, marka wayna mahadsan yihiin si mataqaanaa lacag la'aana, iyagoo aan lacag ku qaadan, iyagoo aan mataqaanaa interest gaara aan ku qabinin ayay isku taxluujiyaan in ay isboortiga dhallinyaradan u qabtaan, taariikhdan ay xusaan.
Runtii walaalaha Sombet iyo intii soo abaabushay cayaartan aaday ugu mahadsan yihiin, waana u tahniidaynayaa. Midda kale, waxaan ka rajaynayaa inay la shaqeeyaan micnaha ururka Squadra del Sabato oo runtii odayaashii hore isboortiga wax weyn u qabto. Macnaha jaalidaheenna dibadda waxaa la rabaa inay taakuleentaas wax ka geystaan.
Waxaan leenahay Allah raxmaan raxmaan raaximiin, naxariis jannada Allaha ka waraabiyo iyo intii kaloo dhimatay oo bahda isboortiga ka baxday. Qaar waxaa jira mataqaanaa gobollada haddii loo qaaday sida Wareejiyow, Gaduudow iyo intii soo raacday ayagana ka socda kooxda Isnaay, ayagana waa la xusi doonaa hadduu Alla ma aha dhiin, inshaa Allah. Waxaan rajaynaynaa ururka Sombad inaad sidaa ku wadaan.
Ururka Sombad iyo dhammaan inta soo qaban qaabayso barnaamijka, maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan tacsi iyo u diraa reerka iyo asxaabta iyo cayaartooyda iyo taageerayaasha Horseed ayagana sidoo kale. Marka insha Allahu tacaala qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo.
Cayaarahan sideedaba waxaa soo qabanqaabin jiray ururka Sombet intii sano ee la xusi jiray legendkii taariikhda ku lahaa isboortiga Soomaaliya ay ugu dambeeyeen, Faarax Weheliye Cadow Sintiko, oo garoonkiisana galabta lagu xusaayo Cusmaan Maye Scott. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa cayaaryahankeena weynaa inuu Ilaahay u naxariisto asiga iyo intii naga tagtaybo dhammaan, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee Musaf, guddoomiye Sharmaarke Abuukar Amiin, Oo qayb weyn ka qaatay inuu brogaraamkan hirgalo, asaga iyo dadka la wada shaqeeya ee jaaliyadda ka mida ayagaa noo fududeeyey wixii koobabka iyo qarashka wixii ku baxaayeyna Mustafa bixisay, oo sanadkan sponsoriga gacanta midig ayadaa ka ahayd. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka ururka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Sombet oo maanta halkan ku qabanaya ciyaar lagu xusay, Allah u naxariistee, ciyaaryahankii qaranka Scott. Allah u naxariisto, qoyskiisa keliya kama uusan bixin, Soomaaliya o dhan oo ka wada baxay. Wax ugu weyn annaga u qaban karna waxay tahay inaan xasuusanno una duceyno. Ilaahay Janatulfirdowso kuwii ku kulma Allah inaga dhiga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guud ahaan ururka MUSEF, Midowga Ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, ee mar waliba diyaarka u ah inay garab istaagaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciyaaraha qabanaya.